Hee dhahaye Soomaali weyney, yaa war ninka Dirisle Cabdi la leeyahay gobsanaa, gobsanaa oo gobsanaa, waa maasha Allah. Waxaa saas u leeyahay, walaalayaal, wax kale ma ahane, wiilkaas asagoo la caynaayo ama la habaaraayo ama la aflagaadaynaayo ama muxuu ahayte wax kasta la leeyahay, weligay iyo jirahay iyo joogahay ma maqlin. Intaa social mediaha ku jira ma aana maqlin Dirisle Cabdi ayaa copyright ugu qabta. Weligay ma maqlin, weligay iyo allahay ma maqlin, ma garat? Ama magacayga qofka soo qaado ama muxuu ahay soo aflagaadeey ama sidan sidan asagoo ku booteynayana weligay maanan arag. Runtii aad iyo aad ayaad u fiican tahay. Wuxuu og yahay Soomaalida inay isku kor nooshahay, Soomaalida inay reactionno kala baxsadaan, ama qofkan kale reaction ka qaad ama qofkan kale kasoo qaad ama reaction hadba kii markaas ama wax socdo markaas reaction ka keenayo. Laakiin qof waxaa soo baxay runtii oo channelada waaweyn ka tirsan, misana magac leh, haddana copyright gabdho yaryar ama wiilal yaryar ama haweynaada ama ha yaraadaane copyright ku qabanayo, misena asagii reaction ayuu bixiyaa. Runtii aad ayaan uga xumahay qofkii maaragtay magaciisa soo qaadaba copyright ayuu ku qabanaya. Waa la iscaayaa meeshan, waa la is aflagaadee, waana la ismaslaxaa. Dad Soomaaliyeed oo walaalo ayaa leeyahay, misena hooyooyinka ayuu caayaa. Runtii aad ayaan uga xumahay. Dirisle Cabdi, keep going walaalkay, malaayiin ayaad mudan tahay. Waayo waxaan sidaas aan u leeyahay waxay tahay, 24-ka sac waa laga dabalalaadaa, waa la caayaa, waa la habaara, wax kastaa lagu sameeyaa, asagoo weligay laga dacwoonayo. Waa xaasid unbaa la leeyahay. Qofkana wixiisa asaga ayaa iska leh. Hadduu rabo share out wuu u sameynayaa, hadduu rabona uma sameynayo. Xoog laguma laha. Choicekiisa asaga hadday kasoo fuuqdo ama uu dhaho qof hiblaayo aada, tiimkiisa way aadayn. Haddii uusan dhihinna dee dacwo looma qabo oo insaas la dhahaaba anshaxumo ahba. Hebel waa cadow in la dhaho ayaaba qalad ahba. Qofka hadduu rabo kuu sameynaya, hadduu rabana kuuma sameynaya. Taas waxaa kasii daran mataqaanaa, taas waa iska caadiye. Yaa gob dhasho ayaa tahay Dirisle Cabdiyow. Waxaa kasii daran qof walaal isku sheegaya, misena dadkii copyright toosh uga daba qaadanaya, yaa wax iga sheegay, yaa i xantay, oo asagiina dadka xamanaya, cayinaya, aflagaadaynaya, fiidiyoyaal islaameedna uga buuxa YouTube-kiisa. Ma garateen? Waxaasna wax fiican ma ahan, walaalayaal. Dirisle, keep going walaalkey, keep going aan ku dhahay. Weligaa ha soo jeesanin. Waxaan saas kuu leeyahay, dad asaagaaga oo waxaa jira dadka caaya, aflagaadeeya, copyright haba dhalinyara layahay, dadka social media ku jira haba isqa qabsadaan, ma xumo, laakiin inaad copyright ku qabatid ayaa qalad ah. Meeqaan arka gabdhooda oynaa, meeqa wiilala oynaya arka. Hebel ayaa copyright igu qabtay, salaad ayaan u tukanayaa, waan habaarayaa channelkiisii yaraa ama muxuu ahayd usoo kobcina ama ha u weynaaday. Haddii aad copyright ku qabato, soo laguma habaarayo. Waxaa la dhahay fulay xantiisa ma moog, wus ogyahay qofka aan ka wado, is garanaya. Copyright ayuu dhac ku siiyaa mar walbaba. Qofkii copyright qof kaloo dhac ku siiya, 3daas bilood ogow adna viewskaaga dhulka ayuu galayaa, waa lagaa jaraa, waa lagaa aarayaa. Ma garateen? Dhulka ayaa dig leedahay, adigana cid ku daawanaysana malaha, iyagaa kaaga dhagaayaan. Ina aragteen waa laga yaaba qofka copyright qof kale ku dacweeyo, 3daas bilood views ma helaayo. Ama qof walaal ah meeshaan waa las maxay ahayd, waa laiskarbaashaa, waxbaa lays dhahaa, waxaa waay viewsaa laisku kor raadsadaa. Yaa adba markaa reaction bixinaysa views ayaa raadsataa. Ma garateen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaariga ay ku xiran channelka Naciimo Ugbaad, soo dhawaada walaalahayga aan jeclahay ree kaliya laab. Waa channelkii walaashii Naciimo Ugbaad. Soo booqda walaalahayga aan jeclahay, isoo booqda. Inta isoo booqatay waa mahadsantihiin, inta laagta ii saartay waad mahadsantihiin walaalayaal. Suulka ii badiya, nacamku darbiyada ha jiire maa la dhihi jire. Ma garateen? Bisho jecel boqol muxuu iga taraayaa? Yah, boqol muxuu iga taraayaa bisho jecel? Ma garateen? Marka walaalahayga dee waxaan ku dhahay commentigana naanaa ka siiya ee quruxda badan leh ee dhiirigelinta ii ah maalin walba. Inta igu cusub gambaleelka furo, subscribe-ka ii saar adigoo mahadsan walaalayaal. Marka horta Dirisle Cabdiyow, nin fiican ayaa tahay, nin wanaagsan ayaa tahay runtii, oo reer magaala runtii, oo wax fahmaaya, oo qofka isla markaas isqabtaana heshiinayaan, siyaabo kaleba ha ku heshiiyaan. Ma garata? Siyaabo kaleba ha ku heshiiyaan.
Laakiin qof leh mar walba soo taaga dhahaayo, yaa i xantay, yaa wax iga sheegay, yaa magacayga soo qaaday, yaa inta ku booday, copyright le dadka toosh kala dawareeganayo. Micnaha caanka aad tahay dadka Soomaaliyeed ayaa ku gaarsiiyey, dadka ayaad wax ku tahay qof yahow, dadka ayaad Ilaahay baa ku gaarsiiyey kosokow, dadkaaga shacabka Soomaaliyeed ayaa ku tahay. Dadkii kugu xirnaa haddii ay kusoo qaataan, dadkii kugu xirnaa haddii ay kusoo qaataan, micnaheeda inaad copyright ku qabato ma ahan, waayo iyaga ayaa heerkaas ku gaarsiiyey oo subscribe-ka kuu saaray. Ma ahan dadka inaad hoos u fiirsid oo yestid, ma ahan inaad balaayo iska dhigtid, ma ahan. Qofka aan ka wado waad is og tahay, Ilaahay ka cabso. Dadka copyright-ka aa saaraysid iska daa. Gabdho badanoo ku habaarayana waan arkaya. Gabar waa ilmadow, kumay cayn, kumay habaarin, video unbay soo qaatay, reaction yar ka bixinaysa, xataa kumay caynin, way ku ammaanaysa. Magacii oo saddexan ayaa u dhacay channelka, ilaa waa la wada yaqaanaa qofka markaa copyright saartid, magaceygii oo saddexan ayaa u tagaya qofka, ma garateen? Lagama dhuuman karo. Marka Soomaali waa isku kornooshaa walaalayaal. Ma aha qof walaalkaa inaad ku qabatid, ma aha walaalkaa inaad maaragtay ama gabar walaasha aad hoos u dhigtid soo kacaay, anile aan noolaado, anile aan wax cuno, waa laga fiican yahay. Adigaba dadka reactionka aa ka bixinaysid ayaad ku nooshahay, dadkaas ayaad maalin walba quudataa, reactionka bixisaa. Marka iyaga kaasoo bixiyaana copyright ayaad ku qabataa. Aad ayaan uga xumaa, sorry, aad iyo aad ayaan uga xumahay in maaragta saas lays yeelo. Dadka walaalo ayay yihiin, dadka waa iska bixin karaan, dadku waa isdagaali karaan, waana la heshii karaa. Laakiin inaad dhuunta u fadhiisato waad ugu bootaysid maalin walba, copyright ayaan kugu qabanayaa, channelkaaga hawada ayaan ku cunayaa inaad tiraahdid, miyaad Ilaahay ka baqaynin? Adba dadka waad soo caysaa, waadna aflagaadaysaay. Walaalayaal, gabdho ilmeynaayo ayaan arkay iyo wiilal ilmeynaayo oo dhahaayo hebel ayaa sidaa noo galay, inkaar Allah ku ridee, waa la habaarayaa. Asagana waxay dhaheen annagu naga soo bixiyaayay dhaheen, qaab aan u dacwoono ama qaab aan wax ugu sheeganana ma naqaano. Dadka qaarna way garanayaan, ma garat? Qof walaalkaa ah oo hunguri ka soo galay video adi aad leedahay kumuusan caynin, kuma aflagaadeyn, kaa bixiy reaction, qararaf inaa ku siisid aadaa uga xumahay. Fulay xantiisa ma moogo, qofkan ka wada wuu ogyahay. Dirisle, keep going walaalkee. Waxaan saas u leeyahay Dirisle aan maanta aan halkaan ugu soo fariisto waxay tahay, war waa la caayaa, waa laha micnaha waa la caayaa, wixii doonaa la dhahaa, waa la iskarbaashaa. Asagoo weligay dad ka dacwoonaya ama dhahaya copyright ayaa Dirisle Cabdi isaara ma maqlin. Waa nin reer magaalo, waa nin wax fahmaayo. Hadduu rabo qofka asagaa jooskiisa iskale, asagaa ma aragtay share gareen qofka hadduu rabo u sameyna, hadduu rabo uma sameynaayo. Xaasid la dhahayay, wax walba la yiri, wax kasta maxaa ahaytay lagu cay, lagu habaar, habaar iga keenta laguma habaarine, micnaha ee wax kasta lagu dhahay, dhag shaq maada u siinin, haddana qofka maada dacweynin. Fiidiyoyaashaada dadka dhanay ugooda buuxaan, weligay maku arkin adigoo maarta xataa qofku caynayo oo fiidiyoyaashaada haysto ayaad adiga raalli ka tahay inuu haysto ama reactionkaa soo bixiyo, misena kuma daba laalaatid, mana ka daba dhigtid. Walaalkaaga inaad dhuuntuu istaagtid ma fiicno. Walaalkaa misena soo kacaaya, qofka aan u wado waad is og tahay. Darisla, keep going walaalkay. Ma ahan in maaragtay magaceygayaa lasoo qaadaya sidaana yeelayaa inaad dadka ku harowsatid, intaad meel usoo fariisatid. Miyaadan ishooda ka baqaynin? Miyaadan Ilaahay ka cabsoonaynin? Yah, share gareeya walaalahayga qaaliga ee aan jeclahay. Walaalayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dadka Soomaaliyeed way isku kor nool yihiin, hadday youtuber leeyihiin waa la isdacaayadeeyaa, marmar waa la iskarbaashaa, marmar wax kastaa la isdhahaa, ma garat? Laakiin qof walaalkaa video uu soo qaato inaad saas ula dhaqanto waa xaaraan, ma garat? Videoga walaalo waa dhibsada, iga bixiyaa dhihi kartaa, kaaga eg intaa channelkiis as 3 bilood ka saar lahayd copyright. Waxaa dhihi lahayd walaalkay ama walaashay Videogaas reaction kasoo bixisay waa dhibsada, iga bixi. Walaalkay ama walaashay, videogaas iga bixi waa dhihi kartaa, laakiin copyright horba asagoo ogeyn oo isla fiican oo isla shaxshaxlo isdhahay videoga lacaga maanta ka heshay, hebeloo caana soo qaadata. Aad iyo aad aa xumaa. Walaalay qaaliga, share gareeya, naanaa ka siiya. Maxaan ku dhahaa, miskiintii soo booqda Naciim Ugbaad, subscribe-ka idinkana waxba inkama dhibaayo, gaduudka la iska taabto, ma garateen? Anna waxtar ayay ii leedahay. Waad aragteen channelada waaweyn noo saarooy ilaa afraadka sax ku haayaan. Walaalahaygaan jeclahay, si share garee, naanaa ka siiya. Mana fiicno qof qof qori qori ku taag ah, wax fiican maaha. Walaalka hadduu video kaa soo qaato inaad daba geshid oo adiga aaba lacagtiisa aad waa hore cunta, waa laga fiican yahay, ma garat? Marka aad iyo aad aa xumahay. Naanaa ka siiya walaalahayga.